Kadib 12 maalmood oo ay dowladaha xidhiidhka u jiray waddanka Qatar ay wadeen hadidaad ay saarayeen dalka Qatar si ay u fuliso dalabaadkoodii 13-ka ahaa ee ay ku xidheen dib u soo celinta xidhiidhkii ay la lahaayeen, ayaa diidmada Qatar ka bacdi waxay wadamada afarta ah ee Masar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadku ay ku guuldaraysteen inay go'aan midaysan ka qaataan dalka Qatar kadib kulankii ay maalintii shalay Arbacada ku yeesheen magaalada Qaahira. Waxaana kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee afartaa waddan uu ahaa mid aan haba yaraatee laga soo saarin wax go'aana oo cusub oo laga qaaday dalka Qatar. Waxaana ay xilligan haysataa dowladda Qatar wakhti ku filan oo ay diblomaasiyadeeda ka shaqaysiiso ka hor kulanka labaad ee ay waddamadan ku ballameen inay ku qabsanayaan magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Inkastoo arrinta in la xuso mudane ay tahay in xitaa aanay afartan wadani ku heshiin xilliga kulanka Baxrayn la qaban doono. Baraha xidhiidhka bulshada ee dalka Qatar ayaa si weyn loogaga hadlay oo lagu bahdilay gaadhisla'aanta wax go'aana oo iyaga ka horjeeda, waxaana ay ku baahiyeen barahooda Facebooka iyo Twitterka in afartaa wadan ay gaari waayeen wax mowqifa oo midaysan kadib markii xidhiidh dhanka telefoonkii dhex maray Madaxweyne Trump iyo Cabdifataax Siisi, kaas oo uu Trump ku wargeliyey dalalkaasi in haba yaraatee aanay qaadin wax tallaabo ah oo hor leh oo ka horjeeda dalka Qatar, isla markaana ay lama huraan tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo lagu dhammeeyo xiisadda lana hor fadhiisto dowladda Qatar. Waana tallaabo loo arko guul diblomaasiyadeed oo ay gaadhay dowladda Qatar oo ilaa bilowgii dhibaatadan iyadu dalbanaysay in wixii khilaaf ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad.